Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan oo caawa qaybtan idinkula wadaagi doona haddii Allah awoodda loo qadaro waxaa ka mid ah: ma dhaba in dowladda federaalka Soomaaliya ay mushaaraadkii ay u fasaxday ciidamadii BSF ee qeybna isku dhiibay Puntland, qeybna galay deegaanada maamulka Galmudug uu ka armiyo? Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadyo xasaasi oo ku aadan wararka sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay ciidanka BSF ay xuquuqdooda ay siisay. Maxay tani ay ka dhigan tahay haddii dowladdu ay weli ay sii wado ciidankaas inay mushaaraad ay sii siiso xilli qaar ka mid ah ay galeen nidaamka dawliga ah ee maamulka Puntland? Barnaamijka ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodda loo qadaro. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doono wasiirkii gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta si aan hore loo arag u weeraray madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba maxay tahay arrimaha uu Fiqi uu ku weerarayo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Barnaamijkan ayaanu idinkula wadaagi doonaa su-aalo kulkulul oo maanta wasiir Fiqi arrimahan aan ka weydiiyey, eedeymaha dowladdu loo jeedinayo iyo arrimaha go-aankii maxkamadda iyo qodobo kale oo xasaasi ah oo wasiir Fiqi ka hadlayo ayaanu barnaamijkan ku jeejeexi doonaa caawa. Sidoo kale waxaad daawo doontaan baarlamaanka Soomaaliya oo maanta la horgeeyey sharci muran dhaliyey iyo xildhibaanada oo si adag arrintan kaga falceliyey. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xildhibaano dood adag ka yeesha arrintan, islamarkaasina qodobka la horgeeyey ay ku jiraan nuqullo ka hor imaanayo diinteena suuban ee Islaamka. Haddaba maxaa ka mid ah qodobada ku jiro sharciga maanta baarlamaanka la horgeeyey ee dooda culus dhaliyey?
Ninoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa, Qur-aankay ku jirtaa Suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin.
Barnaamijka ayaa ku daawan doontaa warbixinada iyo kuwo kale oo aan idiin qarinayo ayaa barnaamijkeena qayb ka noqon doona haddii Allah awoodda loo qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii aad saaxiib nagu cusub nagu soo bir, muuqaalka like saar, aragtidaada wax dhisaysana noogu reeb qaybta hoose ee faalada dadweynaha. Warbixinadan ayaanu caawa gudageli doonaa. Waxaanu ku bilaabeynaa macluumaadyo sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya ay mushaaraadkoodii u fasaxday ciidankii BSF ee isku dhiibay Puntland iyo kuwii inta ay ka firxadeen gobolka Mudug galay deegaano uu ka arrimiyo maamulka Galmudug. Sida ay ku waramayaan ila wareedyo wargala, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo la yaab leh ka gadaal markii ay mushaaraadku ay u fasaxday ciidankii BSF ee dhowaan isu dhiibay Puntland qaybtood, iyo sidoo kale qaybtoodna ay soo galeen suhdinta maamulka Galmudug. Lama oga tallaabadan iyo qorshaha ay dowladdu ka leedahay, laakiin sida laga soo xigtay saraakiil lagu kalsoon yahay, dowladda Soomaaliya ayaa mushaaraadkan fasaxday. Arrintan waxay imaaneysaa iyada oo ay soo baxayeen tan iyo markii dowladdu ay wejigabax kala kulantay dagaalkii Puntland ay la gashay maamulka Saciid Deni inay ka fakarayso in gebi ahaanba taliskii ay magacaawday ee BSF, taliska qaybta 54aad ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee Jimcaale Taakar uu hogaamiyo iyo ciidamadan BSF, in gebi ahaanba ay meesha ay ka saari doonto, islamarkaasina ay tirtiri doonto taliska qaybta 54aad, Jimcaale Taakarna xilka ka qaadi doonto, islamarkaasina ay u wareejin doonto dhinaca iyo waqooyi bari ee talis ka howlgala keliya. Ayaa haddana wuu caawa soo baxay warka weyn. Xitaa xogtu waxay sheegaysaa in mushaaraadka la diray maalintii shalay ahayd, iyada oo 25-ka bisha ay ku beegneed, in xuquuqaadkaasi ay u dhacday ciidankaas. Puntland arrintan way diidaneed, dagaal ayayna ka xigtay. Ciidankanna waxa ay Puntland u sheegtay inaysan mushaaraad ka qaadan karin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, islamarkaasina waxa ay ku wargelisay inay noqdaan ciidamo Puntland ah, xuquuqdoodana keliya ay ka sugaan maamulka Puntland. Inkastoo Puntland ay isku dhiibeen qaarkood ciidanka inta badan xooggooda, laakiin mushaarka dowladdu ay u dirtay ayaa noqday kiis kale oo hadaleyn xooggan leh. Marka hore walwalku wuxuu ka taagnaa Puntland ma kaafin kartaa ciidankan oo mushaaraad dhammaystiran ma u heli kartaa? Laakiin bishan oo ciidankan iyo xuquuqdooda arrinta ugu hadaleynta badan ay ahayd ayaa si lama filaana ay xuquuqdoodu kaga soo dhacday taliska ciidanka militariga Soomaaliya. Haddaba lama oga haddii xukuumadda Puntland arrintan ay si adag ay kaga falcelin doonto iyo haddii ay amri doonto ciidankan inaysan haysan mushaar kaga yimaada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ama haddii ay amri doonto ciidankan.
In xuquuqdan kaga soo dhacday dowladdu ay iska qaataan oo aynay wax dhibaata u arkin haddiiba maamulka Puntland ay ka tirsan yihiin, haddii lacag ay kaga timaado dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya. Puntland inay dhibaato u arkin iyo in kale ayaa la isweydiinayaa siday kaga falcelin doonto 48-da saac ee soo aadan. Xogtan ku waramayso in ciidanka BSF ee dowladda garabkeeda ka baxay in lacag ay u dirtay bishaan oo mushaaraad ay gaareen. Haddaba warkan arrinta la xidhiidha iyo guuxiisa ayaa si xoogan u qabsaday warbaahinta bulshada. Dhowr ilowareed oo kala duwan oo aan la hadalnay ayaana ku waramaya in tallaabadaasi ay jirto, inkastoo xogtu qaar ay sheegayso in askartu aysan wada gaarin mushaaraadka, laakiin ciidamadu BSF qeyb ka mid ah iyo ciidankii Jimcaale Takar uu hogaaminayay ayaa ay xoguhu qaar ku waramayaan in ay mushaaraadku gaareen. Ciidankan Danab ay ka tirsanaayeen, qaybta 54aad ay ahayd. Ciidanka BSF na waxay fadhiyo ku lahaayeen gobolka Mudug qaybo ka mid ah, iyada oo ay toos uga amar qaadan jireen taliyaha booliiska Soomaaliya ee Muqdisho jooga, Asad Diyaano, iyo koox kale oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan galka ciidankan oo Mudug ku sugan, inkastoo inta badan ay isku dhiibeen dagaaladii Gaalkacyo ka dhacay kadib maamulka Puntland. Haddana xogahan ayaa hadda soo baxayo, inkastoo aysan si xoogan warbaahintu usoo gelin, laakiin waa xogo jiro kuwaasi oo ku waramayo in dowladdu ciidankii Danab iyo ciidanka BSF ay bishan xuquuqaad ay u dirtay. Dowladda Soomaaliya mas-uuliyiinteedu ilaa iyo hadda arrintan kama hadlin, maamulka Puntland mas-uuliyiintiisu ilaa iyo hadda kama hadlin, saraakiisha ciidankuse wax wara oo arrintan la xidhiidha Soomaaliya soo saareen, laakiin waxaa laga soo xigtay qaar ka mid ah askarta oo sheegay in xuquuqaad kaga yimaaday ama lacaga kaga yimaaday dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya ay soo gaareen. Haddaba maxay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda ka falanqooda arrintan? Laba qodob ayaa lagu macneynayaa. Midi waxaa loo arkaa inuu yahay qalad dhacay oo dhinaca taliska militariga Soomaaliya ka dhacay, oo ah inaan lasii qorsheynin in ciidankan xuquuq loo diro, laakiin si qalada ku dhacay. Midna waxa ay leeyihiin dadka siyaasadda iyo amniga ka falaqooda, waa tallaabo ku talagal ah oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday, iyadoo danaha ay ka leedana ay ka mid yihiin in kala shaki uu soo kala dhex galo ciidankan iyo sidoo kale maamulka Siciid Deni. Haddii ciidanka weli xuquuqaadka u dhacayo, waxaa loo arki karayaa in maamulka Siciid Deni uusan aamini karin ciidan meel kale mushaar ka qaata. Sababihii marka hore ugula dagaalana waxay ahayd in uusan Puntland deegaanadeedu ku sugnaan karin ciidan mushaaraad ka qaata meelo kale oo lagu fuulan karo danaha meelo kale ka yimaada. Marka su-aasha caawa taagan ee la isweydiinaya waxay tahay, sideeba maamulka Puntland uu Siciid Deni hogaamiyo arrintan kaga falcelin doonaa? Wixii soo kordhase qaybta dambe aan idinkula wadaageynaa iyo barnaamij wareedadana xiga. Markaan aan eegno maxaa maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Ninkan waa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Maanta waxaanu ku kulannay munaasabad magaalada Muqdisho ka dhacday. Waxaanu hordhignay su-aalo la xidhiidha xukunkii maxkamadda ay ka qaadatay arrinta la xidhiidha doorashadii maamulka Galmudug, oo uu isagu si la yaabla u fasiray, islamarkaasina ka dhigay in maxkamadda sare ee dalka ay ku jiraan gacno shisheeye. Waxa uu tusaale usoo qaatay filim Masaari ah, filimkaasi uu tusaalaha usoo qaatay iyo kooxaha mucaaradka eedahay dowladda u jeedinayaan, barakicinta dowladdu ay wado, askartii ciidanka dowladda oo madaxweyne Shariif uu sheegay in ay ka shaqeynayaan intay dagaalka ay ku soo fashilmeen Shabaab ka dhan ah shacabka magaalada Muqdisho inay u awood sheeganayaan. Isaga maadaama wasiirkii gaashaandhigga uu yahay, su-aalahaas iyo kuwo kale aan weydiiyey. Marka waxaan rabaa inaan ila daawato, kadib waxaan rabaa baarlamaanka Soomaaliya maanta wixii ka dhacay inaan ku xijino. Balse marka hore maxaana kala qabsaday aniga iyo wasiir Fiqi?
Gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ila jooga. Sacaadatul wasiir, qoraal ah ka soo saartay xukunkii maxkamadda hadalhayn kala duwan ayuu dhaliyey, siyaabooyin kala duwanaa looga falceliyey. Maxaa ula jeeda qoraalkaas?
Waa dhamaaday xukunka maxkamadda.
Qoraalkaaga oo
Xukunka maxkamadda waa dhamaaday, warka kale ma sheegaysaa? Guddigii Doorashooyinka aqbalay, maxkamaddiina waa la aqbalay, annagoo dhan baa aqbalsan go'aankeeda.
Maxaa ula jeeda?
Wax kale ma haysaa?
Laakiin waa durta adiga marka hore.
Wax kale ma haysaa? Aniga ma durine.
Mowqifkaaga wax ma iska bedelay?
Maxaan qoray?
Qoraalaa soo saartay oo Aad dadku ay fahmi waayeen.
Muxuu ahaa?
Maxaa ula jeeda?
See u leedahay marka maxkamadda ula jeeda, see u leedahay?
Waxaa tusaale usoo qaadatay filin Masaari ah, dadku qaar aaday ula yaabeen wuxuu wasiirku ula jeeday.
Hadda filinkaasi wax kale iga weydiin kartaa, laakiin maxkamadda shaqo kuma leh.
Maxaa isugu barbar dhigtay marka qoraalkaaga?
See ugu barbardhiga? Maxkamad baan ka hadla aniga. War waa su'aal kale ma weydiinaysaa?
Waa tahay. Hadda hadalaa jeedisay, waxaad durtay siyaasiyiinta mucaaradka. Tusaale hadalkii madaxweyne Shariif uu jeediyey, miyaanan la oran karin madaxweynuhu, madaxweynihii hore hadalkiisu wuu saxan yahay? Tusaale ciidankii waxay dhibayaan dadkii shacabka ahaa, Furimihii dagaalkana wuxuu sheegay inay ku soo jabeen.
Yaa kuu sheegay ciidanka shacabka inay dhibayaan?
Magaalada Muqdisho burburinta ka socoto waxaa la tooganaya dad shacab ah.
Markuu maleeshiyaadka geliyey markuu Maleeshiyaadka geliyey xaafadda Cabdilcasiis oo hoobiyaasha ay la dhacayeen oo kaaraha baabuurka ciidanku watay ay gubayeen, ciidan ma dhibeen miyaa Sheekh Shariif iyo kooxdiisa?
Marka ma waxaa u qildiyeysaa
Markay xaafadaha maleeshiyaad u geliyey, ciidanku legitimacy u haystaan, sharci bay u haystaan Sharci bay u haystaan inay dalka hagaajiyaan, sharci bay u haystaan inay waddooyin bixiyaan, sharci bay u haystaan inay meelaha cashwaa'iyaadka ee dumarkii umulayay iyo kii dhintay laga qaban waayo inay shaqo ka qabtaan, sharci bay u haystaan.
inay dadka dilaan. Marka inay dadka dilaan sharci may u haystaan ciidanku?
Maya, dil Dil kamaan hadleen annaga, dil kamaan hadleen.
Hadda meelaha burburinta ee ka socoto dad baa lagu dilay, qaarna waa lagu dhibaateeyey.
Wax burburinoo socda ma leh.
Tokyo ugu dambeysay, wiil dhallinyaraa lagu dilay.
Dadka hadlay ayagaa hadlay, dadku ayagaa hadlay ood iska daa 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 ayagaa hadlay dadku, ayagaana yidhi waan u baahannahay, meydkii baan baxsan weynay, waddaan weynay. Dowladdu xaq bay u leedahay inay waddooyin bixiso, guri la degan yahay inay waddo ka dhigtay xaq u leedahay. Go'aankaas dowlad maxay buu tahayba dowlad haddays go'aankaas gaari karin?
Waa tahay. Marka madaxweynuhu aragtidiisa way kula qaldan tahay in ciidamada furmaha ku soo jabeen uu yidhaahdo, oo markii furmaha la joogana waa fuliyiin, markii dadka la dhibaayana oo waa ayaga ugu horeeyaan.
Shariif waxaa laga rabaa iyo kooxdiisa afarta tuulo iyo tuulooyinkiisii inuu ciidan inta wato uu xoraystaa laga rabaa, inuu garab siiyo ciidanka laga rabaa.
Dowladda mas'uuliyadda saaran tahay mise isaga shakhsiga u saaran tahay?
Inuu asaga Xildhibaan way asagay saaran tahay, asagana way saaran tahay, dowladdana way saaran tahay. Dowladda way dadaalaysaa, meel u dhow way joogaan. Maleeshiyaadka halkan uu ku hayo ku aruurinayo intuu wado ciidanka ku daro, waxaa laga rabaa tuulooyinkiisa inuu wax ka xoreeyo.
Idinkiiyo Dowladdii misku daydeen in arrintaas kala hadashaan?
Waa waajib saaran waayo. Xildhibaanku uu dhaartay inuu representation saddex shaquu leeyahay. Shaqadiisa waxaa ka mid ah matalaadda dalkiisa, matalaadda dadkiisa. Matalaadda dadkiisana waxaa weeye dhibaata loo geysanayaa, kooxihii khawaarijta dhibaato u geysanaya dadkiisii, dhibaatay ku hayaan, way barakicinayaan, weligiisaasoo ka hadlaya maaragt, way dilayaan, weligiisaasoo ka hadlaya maaragt, way haystaana, weligiisaasoo ka hadlaya maaragt. Meesha laga rabo inuu ka hadlo halkaas weeye, inuu meelahan ku dhex meeraysto maahan.
Laakiin waxaa
Magaaladan waa la qurxinayaa, magaaladan waa la qurxinayaa, wayna qurxonaat.
Laakiin
Cashwaaye caasimad ummad Soomaaliyeed waaye, caasimad barakac maahan, caasimad meydka laga dhex qaadi waayo xaafaddu ku dhinto, waxaas caasimad la yidhaahdo.
Laakiin ma sawir fiican baa in maalin walba la arko hooyo da ah oo la dhibaateynayo iyo wiil dhalinyaro ah oo askartu ay xabad la dhacayaan? Ma sawir wanaagsan baa?
Sideedaba hooyo lama Hooyo lama dhibaataynayo, hooyadu madaxaasay saaranta, sharafay mudanta. Qof Soomaaliyana lama dilay. Haddaan ka hadlayna meeshaan tarab tarab baa loo dhimanaya, qaraxyada kunkunaa loo dhimanaya, 500 baa loo dhimanaya, waa la xalliyey.
Waa tahay.
Dadka naftoodaan badbaadina, dadka qabuurahay client ka ahaayeen, macaamiil ka ahaayeen, waa laga joojiyey.
Waa tahay.
Dadka dhiigoodaa qubanaya, xubnahoodaa googo'ayay, waa la badbaadiyey.
Waa tahay.
Dowladdu dad ma dilayso, dadka way badbaadinaysaa.
Eedda ugu weyn laidin jeedinaya waxaa waaye inaad marmarsamo ka dhiganaysaan magaaladii baa amni ka dhignay, taasi beddelkeedana amnigii inaad dowladdii dadku ku dhibaateynayso.
Waxaas
Waa tahay, aragtidaada hoos noogu reeb. Baarlamaanka Soomaaliya maanta sharci arrimaha jinsiga la xiriira la horgeeyey. Eedihii ama doodihii ugu kul Baarlamaanka Soomaaliya maanta sharci jinsiga la xiriira la horgeeyey, doodihii ugu kululaa ayaa dhacay. Haddaba maxay tahay waxyaabaha yaabka leh ee maanta fadhigii baarlamaanka ka dhacay? Bal muuqaalkan ila daawo, waa qeyb ka mid a doodihii ugu cajiibsanaa ee maanta fadhigii baarlamaanka ka dhacay.
Xeebta Liido kama dhacdo miya anshaxumo? Maqaayadaha aad qaaciga ku wada caweysaan kama dhacdo miya? Halaysu sheego horta no.
Maxaa kaa gal adiga? War waa qaldantahay, fadhiisaniyo. Adi maa maamulo baarlamaanka? War ninkaa maxuu yahay? Maxaa kaa gal adiga? Oo ka qarribane.
Meelaha aad shiishada ku wada cabtaan waa laydin ogyahay. Tiri aan ku wada cabtaan, yaa ku caba golahay? Kelmaddaas ka tiri, waa inay raaligelin ka bixi.
Halow, dhegeysta maya.
Hala joojiyo, hala joojiyo sacabka iyo garaaca miiska anshaxa oo hoosaadka ma ogola, hala sugo.
Adinkaa waxaad tidhaahdeen kufsi ma dhaco, anshaxumo ma dhacdo. Indhaha yaa leestirin.
Wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa, qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhac.
Guddigana meeshaan kusoo qoraan nin kasta oo wax kufsada, raggaa wax kufsada, dumar ma kufsada. Afka kama daynayne, runaan sheegaynaa.
Xildhibaana halkan ka istaaga wuxuu yidhi ma arkininoo kufsigu wuxuu ka dhici karaa oo keliya ragga macne. Marka waxaan rabnaa, qur-aankay ku jirtaa suuratu Yuusuf, qisatu Yuusuf, wain kaana qamiisuhu quddan min qubulin.
Fakadabad wahuwa min asaadiq, wain kaana quddan min duburin fakadabad wahuwa min asaadiqiin. Way dhacday isku dhacdaad samaynaya Nabiyullaahi Yuusuf ayadoo faaxisho lagu tuuri rabo, qisatu Yuusufa ku jirtaa, waa dhici kartaa.
Anshaxumo miyaan isku diidanahay in maanta magaalada Muqdisho ama dalka Soomaaliya inay anshaxumo aysan ka dhicin? Miyaad aaminsan tihiin? Indhaha yaa laystirin, waan ognahay, waana taabanaynaa. Aniga ayaa guddoomiyaha guddi hoosaadka xuquuqul aadanaha, aniga waay. Aniga hala ii yimaado, ninkii doodaas qaba hala ila soo fadhiisto. Waxaan aaminsanahay inay yaalaan meelo lagu tunto. Afkeena waxaanan qaban karinaa maanta idiin sheegaynaa, indhaha iska tiraysaan.
Oo zinoo kale timaado, A E B loo kala qaado, midna waa maxay tumid, midna waa dilid, labada la kala qaado. Asaga laakiin ma samaynaayo oo ilaa 7 meel ka badan oo waxaa jirta oo sida shareecada islaamka qabto, sida shareecada islaamka qabto.
War cunug 3 sano jir maa la kubsadaa? Xaggaan ku aragnay waxaas? Annaga dad muslim sheeganaya nahe, dowlad suni ah oo 66 sano jirto, 65 sano jirtaan nahay. Waddankan dowlad adag uu lahaan jiray, markaas maxaa loo arki waaya anshaxumadana? Naagta habeen soo labista boliisa ka qabanaya jidkan doono kastuuma la dhaho.
Mana naa kufsadaa la dilaa Soomaaliya ma beenta iska daysiin? In la xiraa diidantihiin, maxaa rabtiin adinka? Gabdhihiina maxaa ugu naxaysiin? Way ashar ayaa u celcelisiin, horta u hortaagantihiin oo maalin Ilaahay keeno nin iyo balaayo iyo jini waxa loo jeedin aad difaacdiin. War Ilaahay ka cabsada. Kufsiga haddaa rabtiin iscadeeya, kufsigaa rabnaada.
Wa kam min nisaa oo dalkan gudoomiye jariimada uu sameeyo oo codkaana seen jiro walaalayaal. Wa kam min nisaa oo carruur ah ayaa maanta inta la kursiga god ku jiraan oo la dili oo maxkamadihii ay mar maxna ayeen. Walaalayaal, war markii sharci loo sameynayo ama shariico la soo qaado kursiga, ka hortaga kursiga, maxaa keenaya qofka inuu keeno dood naqdin ah?
Xildhibaanadu ma diidana in laga hadlo xeerka kufsiga, ma diidana, laakiin guddiga waad fahantaa waxaa laysku haystaa waxa weeyaan, ma xeerkanaynu qaadanaa qoyska oynu ka soo shaqaynaa mise xeerka ciqaabta xuquuqda baynu ka soo shaqaynaa? Labadaasaa laysku haya ee ma aha lama diidan.
Qof aayad daliishado kuna dul ilmeeyo kuna soo gebagabeeyo sharcigaasa la qaato. Aayaddiina beeni diido, sharcigii islaamkana diido, hala la qaato sharcigaas. Waraaq cad inuu dhaho waxaa la yidhi dijaajiinta masiixu dijaal waxaa ka horreeyay dijaajiin, waa dijaajiin culummo sheeganaysa kuwaan.
Maanta oo dhan waxaa muuqda in dadaan waxba soo akrin, aan time gelinin, inay meeshaan microphone kusoo noqnoqonayaan, buuqna ka jeedinayaan. Guddiga wuu ballaaran yahay, korjoogto ayaa loo ogol yahay oo ka qayb geli karta. Muxuu ahaa, waa sheegeen hadday ka qayb qaataan, khubaro kale bannaanka loo baahan yahay. Akhyaari, haddii sharcigan aad rabtaan inuu golahan meel maro, waa idiin furan yahay. Annaga oo weliba voluntary leh, muxuu ahaa, ayaa guddiga ka codsan inaan u imaano kala shaqayno. Haddii kale aad danaynaysaan in sharcigan 2013-kii ilaa maanta inuu pending iska ahaadana, sharciga ugu muhiimsanaa ee dalka la qaban lahaabaa maanta idin hor yaalla.
Waqtiga waa kaa dhacay, waxaan u yeeray xildhibaanada inta golaha yimaada haddana ka taga iyagoo fasax aanan haysanin. Marka waxaan rabnaa maanta siduu qodobkaas qabo in maaragta dib xaadirinta.